Si waafaqsan sidii la rabay dhaarta sideeda culeyskeeda in la dareensiiyo qofka la dhaarinayo islaamka markii la dhaarinayo runtii aad buu u wanaajiyey. Waxaa la dareensiinayaa dhaartu waxay tahay oo miisaankeeda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Siihayaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyihii hore, madaxweyne hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo munaasabadda maanta hogaaminayo, xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal, xildhibaanada cusub ee heer dowlad goboleed, gudoomiyaha maxkamadda sare oo runtii si waafaqsan sidii la rabay dhaarta sideeda culeyskeeda in la dareensiiyo qofka la dhaarinayo islaamka markii la dhaarinayo runtii aad buu u wanaajiyey. Waxaa la dareensiinayaa dhaartu waxay tahay oo miisaankeedii aad ugu mahadcelinayaa. Nidaam fiican buu maray. Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laanti oon suurta gala lahayn, yani ini ama doorashada oo 13 degmo ama munaasabada la wada naftiyo laanti oon suurta gala lahayn, runtii eedyadaan kaga mahadnage. Guddiga madax bannaan ee maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikhi suubiya ka dhiireen iyada ayaan maaragtay kaga mahadnage. Wali kale umahadnagay shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiray ini maaragtay iyo bilaaban isteedada horkacan ani doorasho dimuqraadiga dalka ardayga suubi karo oo runtii arrin taariikhan aragtay si guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhiyan suubiyan yaan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii musku kooyna dadaal badan laha mari, yani is ogolaasho iyo fahansanaan arrintada macnigeeda markii la faham yaa la ogolaaday. Runtii walin arrintaas inkaas kafasarday runtii dad xadaaradii horinta oo ilbaxa ay yorin dimuqraadiyad wali fahansan yorin reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnagay. Horey baan sheegay geedka door ee badan majeer. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaayay haka bahi eediyaadan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, xil culusala siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lahakijaray xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi xulin oo weliba haddana geedaal haday oo lagu haysi yaha marka odayaasha dhaqanka dhammahay kuga jara homa doorto aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogumay deeganku ka dheginaada jiray lanka maamul heetii rooga xildhibaan heetii qobsado isnabi heetii heetii qobsado iini eediyada sinkama nagaan. Wali kuwa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan sin rajayaan. Waan eed iyo eed yaa sun sin hambalyeeya runtii arrin oo kadaysho iyo isteedka kudhiiri. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummadii oo nooladan iyo wanaagaas wanaagka diraan waliba Ilaahay ku rajeeyay oo wanaag horumarka deerigiisu naga taasa rajeeyaan. Marka mageed maaragtay hadal baan baahan markii aan lahaa shacabweynaha, yani shacabka jawaabadii rabitaanka leh jawaabtaasna in ilaaliy aada muhiimata. Marka eedyada mahadsantiin baarlamaanka saddexaad, hambalyo hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.